Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay weheliyaan wasiirka beeraha, wasiirka caafimaadka iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland oo maalmihii u dambeysay kulamo kala duwan la qaadanayay haweenka, odayaasha, cuqaasha, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo dhalinyarada kala duwan ee gobolka Awdal. Kulamadaasi oo dhammaantood lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada iyo horumarka bulshada gobolka Awdal ayaa maanta waxaa gudaha magaalada Boorama lagu qabtay kulan lagu soo gabagabaynayo kulamadaasi muddada ka socday gudaha magaalada Boorama. Kulankani oo ay hadallo kala duwan ka soo jeediyeen cuqaasha iyo salaadiinta kala duwan ee gobolka Awdal ayaa waxay dhammaantood kaga hadleen nabadgelyada, waxayna sheegeen in mar walba ay xukuumadda ku daba joogaan arrimaha nabadgelyada gobolka Awdal.
Ninkaa Wabar Gadabuursiyow, kaama xigno, hanagu xagxaganin, hanagu xamanin. Wixii kugu dhaca annakana uu nagu dhacay. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, dhulka ininkaa ka mas-uula, dowlad ininkaa waa ininkaa ciidan u leh. Alla dhankaad ninkaa Wabar aad ka gashaaneed, haddaad nabadgelyo ku soo hoysaan, haddaad xabad ku soo hoysaan, ininkaa u xora. Jibriil Yoonis nagala hadli maayo, nina cadhoon maayo.
Walaalkay ku soo noqon leehay, ninkaa suldaankaa soo noqon leen oo miiskii nabadee lagu doortay iyo dadweynahaagii ku soo noqon leenahay. Nabadgelyadana waxaan leenahay gobolkaan uga mid nahay, Somaliland baan uga mid nahay.
Soo hoyadaa la leeyahayna waa hadday dawladdu saamaxday, haddii kale dee halkuu tegaya isagaa og, naguse soo duuli maayo. Caalamkaanu sheegaynaa inay nabad tahay halkani. Gobolka Awdal waa nabad, hay-ada ku marmarsooda ayay jirin.
Waxaan leeyahay isagana abti soo hoyaan leh, ka bax waxaad ku jirto, wayna dhibaysaa annaga, weliba wayna dhibaysaa.
Saaka waxaan ku dhawaaqaynaa waa nabad. Nabad baan ku dhawaaqaynaa, midnimaan ku dhawaaqaynaa, wadajir baan ku dhawaaqaynaa. Wixii hore ee jirayna waa la laalaabay. Haddii cid la xamanayeyna halkan ay ka caddaysay.
Nabadgelyada gobolka cidna uga daba fadhiisan mayno haddaannu nahay beesha Gabooye. Hadday difaac noqotoiyo hadday hadal noqotaba annagaa ugu horraynaynaa.
Reer Somaliland meel kastoo ay joogto waxaan u caddaynaynaa in xunxunta iyo waxyaabaha la sheegay aanay waxba ka jirin ee gobolkan maanta aynu joogna, gaar ahaan magaala madaxdu, ay nabadgelyo tahay sidii horeba ay ugu ahaan jirtay. Kamana oggolaanano haddaannu dhaqankii nahay cid maanta tidhaahda nabadgelyada aynu ku naaloonanno in wax la yeelo, cidna ka oggolaan mayno.
Gadabuursi iyo Gabooye baanu mahadnaqaynaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee beelihii halkan degganaa ay u guddoonsadeen nabadda, walaalnimada, wadajirka, isbarbartaagga dowladnimada, horumarka. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waa noo guddoon, waadna sharifteen, waadna tixgeliseen, waadna karaamayseen. Madaxdaadood karaamaysaana Ilaahay baa kugu karaameeya. Maanta waa majoritygii, waa 99% salaadiintii Samaroon iyo beelihii kale deganaa oo gebigoodu ku midaysan nabad, horumar, dowladnimo. Maxaa kaa dhex saaraya dee? Wabarow suldaan soo noqo. Walaa suldaan baan wax ka qaaday, walaa nin kaloo.
Marka annagu ku dadaalayna horraysiya dambaysaba in wax nabad lagu dhammeeyo. Haddii nabadda tegi weyda, dee qofkii waxay way tegaysaa inuu dee lagaga qabto qofka inuu wixii nabadgelyo ee wanaageed haysana ciddii naga burburinaysa, isaga keligii maaha iyo ciddii kale soo raacdaba, dee in gacantii dowladnimo iyo sharciga lagu qabto uunu gacantii sharciga ku qaadan. Taana waad istaagteen inaan ka wada midaysannahay maanta reer Awdal oo dhan haddaad tihiin reer maaragtay magacii Gadabuursi, waanad ku mahadsantihiin haddaad tidhaahdeen dhan baynu ka wada nahay maanta. Cid kasta oo wax inaga xumaynaysa, siyaasiyiinta saaxiibadaya ah ee ama halkana joogaan ama Hargeysaa joogaan madax ceshanaya, waxaan amrayaa inay ka qayb qaataan sidii nabadgelyada gobolka ee laysku raacay qaybtooda uga qaadan lahaayeen oyna madaxda ceshanin.
Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigan uu hogaaminayo waxay habeennimadii xalay gudaha magaalada Boorama kulan ballaaran kula qaateen dhalinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Awdal, kulankaas oo lagaga hadlayay adkeynta nabadgelyada.